Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca.
Ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ku howlgalaya xogo ay ka heleen shacabka deegaanka ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaanka Baraag Cali Guduud oo qiyaastii 40 kiilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid qorshaysan ayay tilmaameen inay ku dileen 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku furteen 4 qori oo AK-47 ah iyo sidoo kale hal qori oo saman ah, iyagoo tilmaamay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baraag Cali Guduud fariisimo muhiim ah, balse ciidamada macawisleyda iyo weliba saraakiisha ciidan ee hogaaminaya ay u suurto gashay inay ka qabsadaan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan macawisleyda oo goob fagaare ah kusoo bandhigay hubkan ay ka furteen Al-Shabaab ayaa tilmaamay in hadda ay kusii raad joogaan, islamarkaasna howlgallada qorshaysan ee lagu baacsanayo Al-Shabaab ay sii wadi doonaan.
Howlgalkan ballaaran oo ay sameeyeen deegaan weynaha Xaradheere, ciidamada Macawisley iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Ilaahayna nagu guuleeyey, xalay saqdii dhexe aan bilownay, saakay 3 saacna aan soo afjarnay. Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Meydkuna ilaa wuxuu gaarayay tobaneeyuu gaarayey. Ilaahay baa guushaana siiyey. Haddana waan daba joognaa Baraag Cali Guduud, deegaanka la yidhaahdo Baraag Cali Guduud ayaa dagaalkaasu ka dhacay.
Meeshii laga helayna waxay noqotay Baraag Cali Guduud iyo daarka Siyaad Barre meel u dhaxayda. Sidaasaa hubkan looga soo qaatay. Geeridana 10aan hubnaa, annagu 10aan aragnay. Waxaan ku soconnaana raadkoodiina waa ku soconnaa iyo dhiiggii. Ha la ogaado waxa waaye dadka meesha joogaa waxaan rabnaa inay barbarkan yaga ama soo aadaan ama shabaabka raacaan. Si kale oon ku wada joogi karna meesha ma leh. Wax badanaanna ka dignay oo nidhi maaragtay ha ku dhex dhimanina, laba xabadood dhexdood laguma noolaan karee.
Waxay khawaarijta ee ku soo duula dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan saaka gacmaheenna ku cadaabnaya, alxamdulilaahi ah. Ilaah baa ku mahadsan. Howlgal barakaysan u ahaa oo ay fuliyeen dhammaan ciidamada macawisleyda deegaanka degmada Xaradheere. Saacadaha soo socdo waxaan gaari doonaa Dhalwo. Haddana waxaan baacsanaynaa meesha la yidhaahdo Galkii Axmed Xoragaay iyo inta ka dhexayso maxaa la yidhaahdaa koofihii Reer Cali Barre.
Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Xorogaa oo gabagabadii halkan warbaahinta kula hadlay ayaa tilmaamay in howlgalkan haatan lagu soo furtay hubkan uu qayb ka yahay howlgallo isdaba joog ah oo baryahanba ka socday gobolka Mudug, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey howlgalkan.
Xalay baan meeshaas ku galnay. Ilaahay idankiisa waxa weeye howlgal qorshaysan oon ugu talagalnay inuusan naga sayroobin ayaan waxa weeye ku qaadnay, waana ku soo guulaysanay. Hubkaas aad u jeediin ayaan ka soo furannay iyo kuwo kaloo baabuurta noo saaran. Waxa weeye wax allaa wixii meesha joogana waa ku dilnay, waa ku dhaawacnay, waan ka qabsannay godadkoodii iyo meelihii xumaayo ay dadka ka dhibaatay jireen intaba waa la wareegnay. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas iska leh, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Sidaas baan howlgalka u wadaynaa, khawaariijta ka hari mayno insha Allaahu. Xabad xabad iyo laba laba iyo toban toban iyo soddon soddonaan u dhammaynaynaa, u dilaynaa. Waxa weeye waxa aan hadda halkaa u taagannahay oon u joogno oo aan hubkaa u sidanno oon u soo baxnana dowladda mushaar kama qaataan. Waxa weeye bahalkii ahaa taakula waa rasaasta Shabaab lagu dilaayo ayaan waxa weeye dowladda ka helnaa. Annagaa isxilqaadnay, ciidanku ayagaa isxilqaamay, ayagaa soo baxay, ayagaa arkay in khawaariis aan waddankan loo day karin, dadka in macnaha laga dul qaadana maahan aan lagu noolaa karin. Waxa weeye nin hooyadii iyo aabbihii iyo maaragtay iyo beertiisii iyo goobkiisii aan la haysano meeshaas ma taagna mana joogo.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, degmada Xaradheere ee gobolka.